Maamulka dowladda hoose degmada Oog ayaa maalmihii u dambeeyey waxay wadeen olole ballaadhan oo dhanka nadaafadda ah, kaasoo ay kor ugu qaadayaan bilicda degmada Oog. Ololahan ballaadhan ee dhanka nadaafadda ayaa waxay ka sameeyeen guud ahaanba xaafadaha kala duwan ay ka kooban tahay degmada Oog iyo weliba goobaha shawaaricda ah ee bulshada isugu timaado. Waxaana howlgalkan hogaaminayay maayarka degmada Oog iyo xogayaha dowladda hoose ee degmadaasi, waxaana sidoo kale ka qayb qaadanayay gaadiid kala duwan ee dowladda hoose ee soo kareystay iyo shaqaalaha kala duwan ee ka howlgala dowladda hoose ee degmadaasi. Qaar ka mid ah haweenka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada iyagu maanta dowladda hoose kala qayb qaadanayay ololahan ballaadhan ee dhanka nadaafadda ayaa dowladda hoose ee degmada Oog uga mahadnaqay tallaabadan ay ku dardargelinayso dhinaca nadaafadda iyo weliba kor u qaadista bilicda degmada.
Waxaan nahay degmada Oog. Maanta waa maalin Khamiisa. Khamiisla walba, khamiis walba waxaan guraa qashinka oo khamiislaa. Ololaha nadaafadaan u baxnaa. Waxaa nagu hogaaminaya maayirka iyo xogayaha maamulka degmada. Annana waanu la shaqaynaynaa, shaqaalihii baanuna waanu la shaqaynaa. Marka dee dowladda iyada hoosena way ku mahadsantaho, iyada nadaafadda nagala shaqaysa, annana waanu kala shaqaynaa. Qalab baanaan haysan, waxaan u baahannahay qalab, ama baabuur ha noqoto ama qalabkii kaleba ha noqoto. Wax allaale waxaanu haynaa ma jirto, ama cagaf ha noqoto, wax gaadiida inay naga soo caawiyaan, dhiirigelinna siiyaan. Waxaanu nahay dad muwaadiniina oo reer Ooga oo shaqaysanaya oo iskood wax qabsanaya.
Waxaanu nahay degmada Oog. Haddii aanu nahay degmada Oog, waxaanu leenahay dumar badan oo qashinka xaadho. Nadaafadda maalin walba Khamiis ay tahay waan u soo baxnaa. Maamulka magaalada wuu nala shaqeeyaa, wax badanna magaalada maamulku wuu noo qabtay. Waxa weeyaan nadaafadda wuu nala shaqeeyaa. Ku codsanaynaa dowladda iyo wixii madaxaba waa in naloo keenaa qalab, waa in naloo keenaa gawaadhi qashinka iskaga gurno.
Waayo, halkan aan maanta taagannahay waa goobtii qashinka ee degmada Oog, halkaas oo laga shaqaynaya maanta. Maalin kastoo Khamiisna ay u qoondaysan tahay in qashinka degmada laga ururiyo, taasoo aanu ugu mahadnaqayno oo aanu aad iyo aad ugu hambalyeynayno maayirka degmada iyo xogeyaha degmada iyo dhammaan shaqaale weynaha degmada.
Halkan aanu taagnay waa goobi qashinka ee degmada Oog ay lahayd oo aanu maanta ku qaadnay kaambey olole oo aanu ku nadiifinayno qashinka magaalada kaga nadiifinayno, iyadoo na hogaaminayo maayirka magaalada Cabdinaasir Cabdi Ibraahim iyo xogeeyaha Siciid Masmas. Annaguna aanu ka qayb qaadanayno bulshaweynta magaalada ah.
Dhinaca kalena maayirka degmada Oog Cabdinaasir Afrikaani iyo xogayaha dowladda hoose ee degmada Oog Siciid Saalax Masmas ayaa waxay sheegeen in ololahan yahay mid taagana, toddobaadkiibana hal mar ay ku qaadaan qaybaha kala duwan ay ka kooban tahay degmada Oog.
Waxaa maanta waa maalintii nadaafadda, waa maalin Khamiisa. Nadaafadda oo aanu maalin walba oo Khamiisa u qoondaynay in la galo olole ballaadhan oo nadaafadeed iyo maalmo kaleba oo dee aanu qashinka awoodda saarnay inaanu nadaafadda aada uga shaqayno, bulshaweynta magaaladuna si fiican ay noogala shaqayso.
Saaka waxaynu ku sugannahay goobaha nadaafadda ee degmada Oog, goob ka mid ah. Maalin kasta oo Khamiis haddaanu nahay maamulka degmada Oog, annagoo godod u qaadnay badan oo aanu ku gubno. Sidaa darteed waxaan u taaganahay horumar iyo waa inaan wax qabsanno. Iskarooga qashin ma lihin, cagaf ma lihin. Waxaan ku codsanaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, waxaan codsanaynaa in naloo keeno gaarigii qashinka, gaadiidkii degmada, gaari booyada iyo cagaf haddii naloo helayo. Waxaan ugu baahannahay in nala caawiyo, in nalaga qaybgeliyo mashruuca GLBG-ga ee ka socon doona gobolka Saraar. Bulshadana waxaan ugu baaqaynaa deegaanka ee ka soo jeeda degmada Oog, kuwa dibadda jooga iyo kuwa gudaha joogaba, waxaanu leenahay bixiya cashuurta.
Jaamac Boodacade, warbaahinta qaranka Somaliland, degmada Oog, gobolka Saraar.